Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu markii ugu horreysay shaaca ka qaaday, isla markaasina uu sheegay kulan magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya ku dhex maray madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Madaxweynaha oo khudbad ka horjeediyey baarlamaanka Somaliland waxa uu sheegay in kulankaasi aanu ahayn mid sii qorshaysan. Kulankaasi uu magaalada Addis Ababa kula qaatay madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Sidoo kalena waxaan la aqbali karin waxa uu ku tilmaamay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi wararka sheegaya in madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu yimaado magaalada Hargeysa ee caasimadda u ah Somaliland.
9-kii bishan February waxaan u ambabaxay magaalada Addis Ababa. Waxaanu u baxay ujeeddo keliya ahayd, maadaama Afrika ku shiraysay halkaa, wafdi uu hogaaminayo wasiirka khaarijiguna joogay iyo aqoon-yahano kale iyo siyaasiyiin kale oo Soomaalida dhammaantood iska xil saaray arrinta Somaliland, oo ka midaysnaa, oo ka mid ahaa Maxamed Biixi Yuunis, oo ka mid ahaa guddoomiyaha xisbiga Wadaniga Ciro, oon meesha dadku dhammaantay aanu ka midaysnayn qadiyadda in la daafaco iyo laga wada ololeeyo, ayaa waxaa loo baahdaa anna inaan kusoo xoojiyo. Markii la helay dad badan oo u dhiga nugul, madaxweyneyaal, wasiir khaarijiyaal, dhammaanna kiiskiina maxaa qariyey, maxaa dadka waxu sheegi laadihiin, maxaa u soo bixi laadihin? Socdaalkuna waxaa 9-kii waxay maalintii la doortay guddoomiyaha Midowga Africa ee South Africa, madaxweynahooda. Maalin haddana waa la kala baxayay inaan maanta mana soo noqdaanay. 9-kii markii aan tegey ee ololaha iyagaanu gallay, ilaa nin waxaa doonaya nin walba albaab ku garaacnay, cid walba u sharaxnay, ayaa habeennimadii anagoo inaanu soo baxno 10-kii ahayd, 10-kii maalintii dambe fiidkii anagoo 11-ka soo baxeen, salaasadan soo bixinahay, ayaa waxaa nala soo hadlay xafiiska prime ministerka. Waxaana u sheegay in salaasada 11-ka uu prime ministerka Etoobiya marti qaaday xafiiskiisa saacadda aan baan uga raa ayaan u farxay markuu wacay inuu jaaniska ay siiyo. Halhaleel baan ku tegay anoo aada u ordaaya ayaan xafiiskiisa ku tegay 11-ka. Salaam iyo kafta ka bacdi laba eroosku salaana, wuxuu ii sheegay in madaxweynihii Soomaaliya Farmaajona uu soo galayo oo dhexda kusoo jiro oo hadda soo galayo halka. Markiiba isna waa yimid. Saddexda iyadoo halkaa waxaanu ku gallay shir aanan kolley anugu warshihiisa hore u sii ogeyn, kana diyaar garoobin, aanan maankana ku hayn inuu sidaa fudud shirkaas u dhacayo. Waa si kumaatay ra-iisul wasaaraha Etoobiya haddii sidaa noo ixtiraamay oo isaga oo Afrika o dhami kuyuugu jirto oo shirki ku jira arrintaas qadiyadda Somaliland iyo Soomaaliya inuu saa u daneeyo, waa uga mahadnaqayn. Halkaa walaal noqon karnaa, iskaashan karnaa, jaar wanaagsan noqon karnaa. Marka Soomaaliya madaxweynaha imka jooga ka bilaabo iyo kuwa soo socdaaba ha maqleen, marka ay aqoonsadaan qarannimada iyo madaxweynada Jamhuuriyadda Somaliland ee qiraan inaanu nahay laba dal oo midoobay, iyaga oon isqasbin oo volunteer ah, maantana si xor u kala baxay. Taasi waa conclusionka iyo axdigii Somaliland gaadhay Burco. Dastuurkeenu ku dhisan yahay qof kastoo dalka hogaamiya anagu ku qasbanyay waanu kala hadlahan kara. Waxaan u soo degayaa hadalhaynta madaxweynaha Soomaaliya imanaya Somaliland, Hargeysa imanaya. Horta waa hadalhayn, laakiin hadalhayntaaba xun. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi tallaabo wanaagsan buu qaaday markuu yidhi raaligelin baan bixiyey, laakiin wuxuu ku dilay markuu yidhi waan imanayaa Hargeysa. Oo sideebuu ku imanaya baa la isweydiinaya, sideebuu ku imanaya? Xeerarka caalamiga ah, curfiga dawliga ah, caqliga saliimka ah, midna ma qaadan karo ninka dowladdiisii iyo dalkiisa oo ka madaxda yahay waxaa soo dembiye aan galeen ayaa dadku waxaa u geystay, weliba odhanaya anigoo madaxweynihiinaan gobolladii soo siyaarinaya. Soo maaha waan imanaya macno soo wada soo intaa maaha oo taa miyaynu aqbalaynaa? Maya, maya.
Geesta kalena madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu ka hadlay khilaafka komishanka doorashooyinka ee Somaliland. Waxa uu sheegay si looga baxo murankaasi in la furayo ururadii.
2 sano waxay nagaga dhammaadeen muran madhalaysa oo ah ha la bedelo, ha la kala diro commissionka iyo sharciga lagu kala diro lama hayo. Waa commissionkii hore.
Wakhtigoodii baa dhammaaday, kuwo cusub baynu magacawnay. Kuwii cusbaa waxay soo mareen jaranjaradii sharci. Ciddii uu xeerku siinay soo xulaan baa soo xushay, madaxweynaha la soo marinayey, isna wuu iskriin busaare wuu sii daayey, baarlamaankaa sii daayey, maxkamaddii baa dhaarisay. Haddana murankii baa nagu soo noqday. Kuwan hala kala diro, dee ha sharci lagu kala dirana ma hayo, meel hala kala diro sharci lama. Waa murankii un, waa kii labadii sane hore ayaa imika inagu bilowday. Mar haddii ay xisbiyadii qaranku ku fashilmeen inay ka heshiiyaan arrinta commissionka oo ah war doorashaha inoo qabteen, waxa qura inoo furan doorasho ku gaari karnaa oo doorashaduna waajib inagu tahay waa inaynu xisbiyadii furnaa.
Aydaruus Maxamed Axmed, Goobjoog, gudaha baarlamaanka ee.